Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya khilaaf saameyn xun yeeshay oo ka dhex taagan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Haddaba muxuu yahay khilaafkan? Muxuu salka ku hayaa? Muxuuse ka dhashay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heyna, islamarkaasina aan idiin soo bandhigi doono, waxaa ka mid noqonaya Saadiq John, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, oo dibindaabyadii ku bedelay u adeegid bulsho. Haddaba tani maxay ka micno tahay? Dagaal xooggan ayuu kula jiraa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaano hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Haddaba faahfaahino ayaa arrintaasi daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo amiirka dalka Qatar oo kulan wada qaatay. Haddaba maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, oo qaaday tallaabo ka cadhaysiisa Midowga Yurub iyo Maraykanka. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commenti aragtida inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhow qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Khilaaf saameyn xun yeeshay ayaa ka dhex taagan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. Khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa wiiqay howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday gobollo uu ugu horeeya Shabeellada Dhexe. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA ayaa soo bandhigay in khilaafkaasi uu qarxay markii ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida uu barnaamijkan u sheegay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellada Dhexe, khilaafkan waxa uu qarxay markii ay ciidanka xoogga Soomaaliya bilaabeen howlgal aan lagu wargelin AMISOM, kaasi oo uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Intaasi kadib waxaa la sheegay inuu qarxay khilaaf iyo aragti duwanaansho xoog leh oo u dhexaysa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay xogta ku qorneed warqado ay isdhaafsadeen talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, kuwaasi oo taliska militariga Soomaaliya uu uga dacwoonayo ciidamada Burundi ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ciidanka Burundi ku eedeeyey inay Al-Shabaab madadaalinayaan oo caajis badan uu ku jiro howlgallada naadirka ah oo ay sameeyaan. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno, Saadaq John ayaa dibindaabyadii ku bedelay u adeegid bulsho. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaqa Cumar Xasan Saadaq John, ayaa toddobaadkan qabsaday baraha bulshada kadib markii la ogaaday inuu ka mid yahay hoggaanka ciidamada huwanta ah ee howlgalka xoogana ka wada deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saadaq oo hore uga soo shaqeeyey nabad sugidda Galmudug ayaa mar kale dib ugu laabtay deegaanada maamulka kadib markii uu door dahabi ah ka ciyaaray is-hor istaaggii damacii muddo kororsiga ee Farmaajo samaystay bartamihii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Saadaq oo ku dhowaad 4 sano si buuxda ula shaqaynaya kooxda Farmaajo ayaa ugu dambeyn ka hor yimid in koox tiro yar oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ay muddo kordhin u sameeyaan Farmaajo, wuxuuna is-hor istaag ku sameeyey inuu furmo kulankii golaha. Wuxuu xildhibaanada baarlamaanka faray inay doorasho u aadaan deegaanadooda oo aysan qalalaaso u horseedin dalka, halka uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inuu qaato doorkiisa. Isla maalintaasi taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa xilkii ka xayuubiyey John ka hor inta uusan Farmaajo oo qudhiisa muddadii sharciga ahayd ka dhammaatay ka qaadin darajooyinkii ciidanka iyo xuquuqaadkii uu lahaa. Intaasi kadib taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ayaa qayb ka noqday isku dhacyo hubaysan oo lagu akiyey damicii muddo kordhinta ee uu Farmaajo samaystay oo ahaa ubuucdii xasaradaha.
Wuxuuna ugu dambeyn go'aansaday inuu u adeego deegaanada dayacan ee uu ka soo jeedo. Saadaq John oo muddo caburinaya shacabka Muqdisho, isaga oo fulinaya amarada Farmaajo, Fahad, Xijaar iyo Biixi, islamarkaana dabaabaad gaashaaman kula duulayay siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa hadda u muuqda inuu cagta saaray toobiyaha toosan, dabindaabadii shacabkana ku bedelay u adeegid dadweyne. Difaaca ay kooxdii uu hore uga tirsanaa uga jireen Daljirka Dahsoon wuxuu ku bedelay duulaan cir iyo dhul ah iyo howlgal saf ballaaran ah oo uu ka wado deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug, wuxuuna kusii wajahan yahay deegaanada xeebta oo aan horey gacanta Al-Shabaab uga bixin. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo Farmaajo sheegay inuu ka dhigay garaadihii saarnaa ayaa u muuqda inuusan midaasi dheg jalaq u siin. Madaxda, siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanada Galmudug ayaana u gartay inuu kaalintiisa ka ciyaaro dib u xoreynta deegaanada Galmudug. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Atani ayaa yeeshay wadahadal dhanka teleefoonka ah, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sonna. Farmaajo ayaa amiirka dalka Qatar ugu hambaliyey munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Atani ayaa sidoo kale isweydaarsiga hambalyada kadib u rajeeyey labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqo inay ku gaaraan sanadkan kiisa kale. Wadahadal dhex maray madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Qatar ay joojisay lacagihii la filayey in ay ku bixiso ololaha doorashada Farmaajo. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana la aaminsan yahay in Qatar ay maalgelisay Farmaajo waqtigii uu ku jiray ololaha ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada, ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa qaaday tallaabo ka caraysiisa Midowga Yurub iyo Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa Talaadadii ku adkaystay xal laba dal ah oo laga hirgeliyo Qubrus, isaga oo taageeray qorshe qayb ahaan dib loogu furayo magaalo ay firaaqeeyeen dadka Qubrusta Griig ah. Khudbad uu Erdogan ka jeediyey waqooyiga magaalada kala qaybsan ee Nicosia ayaa astaan u noqotay tallaabo loo qaaday dib u furista magaalada cidlada noqotay ee Varosha, taasi oo ka hor imaanaysa qaraarka Qaramada Midoobay iyo diidmada Midowga Yurub. Isaga oo ka hadlayay munaasabada lagu xuseeyey 47 guuradii ee qabsashada Turkiga ee jasiiradan kala qaybsan ayaa Erdogan wuxuu weeraray iskudayada guuldareysta ee Qaramada Midoobay ee ku mideynayso labada Qubrus, isaga oo yidhi: "Ma hayno 50 sano oo kale oo aan khasaarino. Wax horumar ah lagama gaari karo wadaxaajoodyada haddii aan la qirin inay jiraan laba shacab iyo laba dal oo isku xuquuq ah," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Jasiiradda ayaa u kala qaybsan Jamhuuriyadda Qubrus oo ay maamulaan dad Griig ah iyo Jamhuuriyadda Turkishka ee waqooyiga Qubrus oo ay aqoonsan tahay keliya Ankara. Hogaamiyaha Qubrusta Turkisha Ersin Tatar oo ay xulufo yihiin Erdogan, islamarkaana taageera xal laba dal ah intii labada Qubrus la mideyn lahaa, ayaa sheegay in si bilow oo ah 3.5% magaalada Faroosha looga saarayo xaaladda military. Khudbadda Erdogan ayaa aada uga cadhaysiisay diblomaasiga ugu sareeya Midowga Yurub Josep Borrell oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo hal dhinac ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa durbo u jawaabtay kuna eedeysay Borrell in uu u dhaqmayo sida afhayeenka iyo ololeeyaha maamulka Qubrusta Griiga ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay qorshaha Tatar iyo Erdogan, ayada oo xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadaasi ay si cad u waafaqsanayn qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka waxay ficilada Qubrusta Turkishka ah ee Varosha, ayada oo taageero ka helaysa Turki, U aragtaa daandaansi aan la aqbali karin oo aan la jaanqaadi karin ballanqaadyadoodii hore ee ahaa inay si wax ku ool ah uga qaybgalayaan wadahadallo xal ah, ayuu yidhi Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya comment aragtida inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.